Caafimaad qabay. Marka Dhulbahanta waxaa ugu laandheersan nimanka Jaamac Siyaad iyo nimanka Naalay Axmedka, waxa waaye macnaha Maxamuud Garaadka. Dhulbahanta haddaa maqasho, Maxamuud Garaada ka qaadanaysaa. Baharsame niman gob ah waaye, niman fiican waaye oo garaadada uu ka dhashay, laakiin ayaga naftikooda waxa waaye waa lagu shaqaysan karaa, iska doqomo waaye. Laakiin waxaa ugu gobsan oo mataqaanaa nimanka Naalay Axmedka. Naalay Axmed waa niman ilbax waaye, niman go'aan la waaye. Naalay Axmed go'aankooda wuxuu ahaa inay ku dhimanayaan daaroodnimada, inay ku dhimanayaan Puntlandnimada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Naalay Axmed, marka Naalay Axmed ninka ugu ilbaxsan waay, macnaha oo ugu kartida badan leh, ugu waxtarka badan leh, ugu quality-ga fiican Dhulbahanta waay. Jaamac Seen laandheer waay, laakiin waxa waaye group wuxuu ku jiraa sanadna waasho, sanadna fiyo ku jiraa Dhulbahanta. Marka waxa waaye waa nin waxa waaye asaga oo isgumaadaya waay, naf male Dhulbahanta.
Waay. Mareexaan.
Wallahi horta Mareexaan waxa waaye Mareexaan qabiilka keliya oo waxa waaye la cusuriyeeyey, waxaa cusuriyeey oo riixay Majeerteen iyo Ogaadeen aa cusuriyeeyeen. Maxaa yeele Mareexaan wuxuu u dhigmaa, Mareexaan markay noqoto, fiiri, Mareexaan markay noqoto wuxuu u dhigmaa Majeerteenku u dhigmaa. Wallahi been kuu sheegin, Majeerteen Maxamuud Saleymaan, Majeerteen oo dhan marka la isku daro Mareexaan waa isu dhigmaan. Marka waana nin waxa waaye oo dowladnimada iyo wadannimada macnaha kaga horumarsan ninka Majeerteen iyo qabiilada kaloo Daaroodka ah. Waa nin waxa waaye dhaxalgal ah, waa nin waxtar leh waaye, nin quality leh waaye ninka Mareexaan. Laakiin Majeerteenkaa gumeeyey oo riixay, macnaha waxaa laga dhigay marka agoona laga dhigay. Maanta waa kaasaa Mareexaan madaxa looga taagan yahay. Mataqaanaa gobolada dhexe waxaa ku gumaysto Habargidir, Jubbalandna waxaa ku gumaysta Axmed Madoobe iyo Ogaadeenka ka imaaday kilinka shanaad oo hataa Soomaali ahayn. Soomaali Axmedoobe Soomaali maa, Soomaali uma dhalan. Maantana Jubbaland madaxweyne ka yahay. Waxay ka mid tahay cadaalad darrada lagu sameeyey Mareexaan ay ka mid tahay. Marka Mareexaan Jubbaland iska dhaafay, Kismaaye Gada naftarkeeda lagu maamulaa, ha Gada lagu maamulaa, Gada madax. Marka Mareexaan wuxuu u nool yahay, mataqaana adiga waddanka maaragtay oo Afrika Saharaha eh, Abdullahi, waa taqaan waddanka, mataqaana weliga maqashay waddanka Saharaha eh, Saharo waddanka la dhahayo oo bacaadka eh, oo wax biyo aan lahayn. Mareexaan maanta saasuu u nool yahay. Macnaha waxa waaye waa dad hataa biyahooda biyaha ay ku yar yihiin. Xitaa Mareexaanka Yurub jooga hataa waxa waaye inta lacag isku adoodoraan Gado ceelal kama qodaan, dhululka ay Mareexaanka degan yihiin ceelal kama qodaan. Macnaha waa dad fakri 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 ah waay. Daaroodka ayaga ugu fakri ma wallahi bilaa wax jiraan ku sheego, wallahi waa dad fakri ah waay. Mataqaanaa marka dadkooda oo quality-ga leh, dowladda Maxamed Siyaad Barre askar iyo waxbay soo ahayn, waa la dilay, waa dhammaadeen. Mataqaana Yurub in yara usoo qaxday, inta kale xerooyinka qaxootiga Kenya iyo meelahanay joogaan. Marka Mareexaan yaa u maqan? Mareexaan waxaa u maqan waxa waaye wuxuu ku waashay qarankii ku waashay. War qaranka isma saarna Mareexaanow. Mareexaanow, wax dadkiina mataqaanaa ceelal u qoda oo mataqaanaa oo waxa waaye ilaa Gada iyo ilaa gobolada dhexe iska lugeeyo oo hataa biyaha ku yar aan qabaysanaynin, oo markaad aragta hataa aad ka naxaysa qaabkooda kuwa Mareexaan hataa waa naxa kuwa Mareexaanaas leedahay. Marka Mareexaanow, Daarood kuuma maqno, wax Daarood la yidhaha ma jiraan, Hawiyena kuuma maqno. Mareexaanow, isku tasho, Gada dhiso, mataqaanaa Cabudwaaq dhiso, dadkaaga u tasho. Mareexaanka qurbaha joogo waa ay maqlaysiin. Ilaahay subxaana watacaala ka cabsado. Wallahi gunimadan gunimatii uxumeeda ku nooshiin, gunimatii xumeeda ku nooshiin. Marka Mareexaan horta waxa dhaqankiisa intaas waaye maskiinka, mataqaanaa waana gunnimo u nool yahay oo Daaroodkaa ciilay. Muuqaalkan Cabdullaahi codkan waa arki doontaa intaa kelmad been hataan ka sheego. Mareexaan Daaroodaa ciilay, Majeerteenaa ciilay, reer Puntlandaa ciishay ninka Mareexaan. Marka dad Hawiya markii la arkaa waxaa laleeyahay Daarood, Daarood, Daarood leeyahay. Waxaas wax ka jira male, waxaas wax ka jira male. Marka Mareexaan waxaa ugu laandheersan nimanka reer Daliilka, Cabdullaahi. Inta kale waa iska shacab waay, iska shacab waay.
Reer Dalal.
Nimanka reer dalalka oo marka reer dalalkaa sii kala baxay, reer Kooshin sii kala baxay, ayagaa sii kala baxay reer dalalka.
Waaya, Mareexaan halkaa noogu gudbi. Waxaa samaysaa noogal Leyla Kasto.
Leelkasaniyow Hawiye ma aha, waxaa sheega Daarood ma ahan. Daaroodka waxa waaye Daaroodka waa lagu qurxiyey, ha waa lagu qurxiyey, Daarooda lagu qurxiyey. Dadka marka waxay u malayaan inay Daarood yihiin. Abtirsigooda markaa aragto shaqo kuma lahan. Ha Daaroodka lagu qurxiyey. Marka dad yar oo quality leh waayno oo dagaalyaaliin oo geesiyaal ah waay. Marka waa dad oo dhan asalkooda waxa waaye Hawiye dhumay waay, Hawiye dhumay waaye, Hawiye ka dhumayn. Hawiyena asaa tiro badan oo warba uma haayaba Leelkasa inuu ka dhuma hataa war uma. Waxaa ka fahmaysaa inay Hawiyin, waxaa ka fahmaysaa dhaqankooda, ka fahmay dhaqankooda. Wallahi bilaa tallahi Leelkasa dhaqan Hawiyuu leeyahay. U fiirso raggooda, naagooda hataa fiiri, dhaqan Hawiye leeyahay, dhaqan Hawiye leeyahay, dhaqan Daarood male, dhaqan Daarood male. Macnaha Daaroodka macnaha waa soo suuroodaan, daaroodnimada ku faan. Nin Leelkaas intuu meel soo fadhiisto anoo nin Daarood ma dhahayo.
Gabar Leelkase intay meel soo fadhiisato, anoo gabar Daaroode, Daarood Ismaaciil, Jabarta Ismaaciil ma dhehayso. Wallahi bilaa ma dhehayso, maba rabtaba, ma macnaha awii dhumay waay.
Waayahay, Ogaadeen baa noo haray.
Ogaadeen waxa waaye nin Ogaadeenka horta waxa waaye nin tiro badan waaye. Waxaan ugu laandheersan nimanka reer Cabdillaha, Coolyahanka iyo Zubeerka. Laakiin Ogaadeen waxa waaye waa qabiil aad iyo aad qaxooti u jecel waaye. Macnaha waxaa arkaysaa, fiiri, intaan Soomaaliya horta ku joogo laangaab waaye. Ogaadeen Soomaali joogo hadduu ku dhaho laandheera ah, been beentiis waaye. Laangaab, laangaab dhalo waaye marka la joogo Soomaaliya marka la joogo. Laakiin Ogaadeen kilinka shanaad laandheerayaal waaye. Ogaadeenka oo waqooyi bari Kenya degan laandheerayaal waaye. Ogaadeen walaalayaal waxa waaye waa nin aad qaxooti jecel waaye. Waxaa arkaysaa, aniga waxaan tegey intaan abtisigooda intaan sii gelin, aniga waxaan tegey Nairobi aan tegey, waxaan arkay niman waddanku u dhashay oo Kenyaan ah oo mataqaanaa Ogaadeen ah oo nin jareera oo katiinada ku qabto xirxiraan arkay. Aniga waa yaabay. Markaas waxaan dhahay, "War maxaa laidin xiray?" Macnaha ninkan wuxuu noo maleeya dheheen inaa iqaamo haysan, macnaha inaan macnaha sharci haysan. Waxa waaye ninka jareerka waddanka u dhashay iyo ayaga waddanka waa u siman yihiin. Ninkan waddanka ku dhashay, waddanka uu iska leeyahay ninkan Ogaadeenka ah. Marka waa niman horta waxa waaye, maxaa yeelay ninkan xerada qaxootiga oo Kukuume iyo mataqaanaa xerooyinka qaxootiga dhan ninkan magaciisa, ninkan Ogaadeenka magaciisa yaalo. Waxaa arkaysaa nin gaariisu ku dhashay, waa baxaa, wuxuu iska roos isgaraynaa, magaciisa wuxuu kusoo qoraa xerooyinka qaxootiga ah. Waa baxaa, wuxuu aadaa Doolo uu aadaa, Kilinka Shanaad uu aadaa, asagoo Gaariso ku dhashay ama asagoo Nairobi ku dhashay, waa iska soo qoraa. Waxaa arkaysaa hadda fiiri magaalada Kismaayo kale, Ogaadeenka jooga oo dhan kulligood waxay xerooyinka qaxootiga ku wada qoran yihiin, magacooda ku wada qoran yihiin. Wallahi rabbi sheegay, wallahi waa dad aad aad qaxooti u jecel waay. Wallahi qaxootiya jecel yihiin, macnaha magacooda inuu qaxootiya iska jecel yihiin. Macnaha si u tiro badan isma lahan, quality ma lahan. Magaalada fiiri Nairobi, wallahi bilaa tala qof walba waxa magaalada Nairobi Soomaalida markay noqoto, Soomaali markay noqoto, waxaa ugu laandheersan nimankan Dagoodi lahay, waxaa ku xiga nimankan Murin lahay. Murni iyo Dagoodiya wallahi hoteello waaweyn ay qabaan. Wallahi nabada sheegay, wallahi siyaasaddan way ku jiraan. Nimankan Ogaadeenka afar xabay saddex xabaa kaga jirta oo wasiire ah, macnaha dhinaca siyaasadda. Laakiin maaha niman xoola haysta maaha. Nimankan Dagoodiyaha waa niman waxa waaye centerka magaalada bangiyi hoteello waaweyn kula waay. Isliina waxaan ku intaas business kula waay. Wallahi bish war Hawiyaan oo shalay imaaday mataqaana Nairobi oo mataqaana majeerteenkaa shalay imaaday Nairobi aa maanta business kule, ganacsi kule mataqaana magaalada Nairobi. Ninkan waddanku u dhashay oo kaab u dhashay waddanka oo Ogaadeenkan waxa uu kuleeyahay ma jirto, qaxooti waay. Nairobi been muqushaan ku dhaha hal xaafaday ka degan yihiin oo dhahayo Six Streetka. Been muqushaan masaajidka xataa Sheekh Umul ku khudbay xitaa way dhisi waaye, way dhisi waaye. Dib habeen hataa waa ku samayn waaye. Miskiinka Sheekh Umulka meeshuu iska fadhiyaa masaajid oo duq ah oo dhinac biyo ka socdo, roob gudaa hataa dhinaca biyo ka socdo. Ogaadeen ninka ku taariikh xun waay. Ha, ninka Soomaali u taariikh xun Daarood markay noqoto waay. Nairobi waxay u degan yihiin shasho. Hadda fiiri Yurub, fiiri Yurub iyo meel kasta fiiri, Ogaadeenkaa taqaanid meeqaa mataqaanaa gurigooda fiiri. Wallahi bilaa tala waxaa iska degan 10 qof iyo 15 qof iyo aad iska degan. Macnaha guriga adiga haddaad tahay nin oo Hawiye kale ama Daarood kale eh, haddaad gabar Ogaadin guursanaysa, haddaba ku talagal gurigaada marti ma ka dhamaanayso. Marti maba martida maba ka dhamaataba, martida maba ka dhamaataba. Haddaad tahay naag oo Hawiye ama naag Daarood eh, haddaad nin Ogaadeen guursanayso, waxaa ku talagashaa maalin walba jikadaa galaysa adiga, maalin walba cuntaa karanaysaa. Hal laba qof maa cunto waxaa karanaysaa, 10 qofaa karanaysaa. Maxaa yeele guriga marti ma ka dhamaanaysa, martida waa iska soo socotaa, waa iska Ogaadeen ninka ku taariikh xun waay. Wallahi na badii sheegi, wallahi Gaariiso ilaa mataqaanaa muxuu ahaa Nairobi hoteelada waxaan sheega guryahay degan yihiin. Waxaas leedahay bisma meesha qaxooti maa degan, bisma joodari, guriga wada joodari waay. Hadda ayaga sariir waxaad maxay sariirta mogta cariiri waa mogta joodari, joodari, cidda joodari, cidda joodayaasha Allah, ciddan cidda joodayaasha Allah. Kilinka shanaad wallahi dhaqankaasay leeyihiin. Goday haddaad tagto dhaqankaasay leeyihiin. Macnaha waa cid wada qaxooti ah. Kismaayo waxaan ku dhahaa saas been kushan, Kismaayo dhan waa la yaabay. Kismaayo dhan waxay noqotay wada Ogaadeenay noqotay. Waxaa la waxaan intay ka imaadeen, waxaan intay ka imaadeen kulli waa usoo guureen. Markaas hay'ad kasta oo Kismaayo ku taallo, Muqdisho ku taallo, meel kasta ku taallo, magacoodaa ku qoran. Wallahi Cabdullahi been kushaa wala nin dhan oo guri degan waxaa arkaysaa dhaqan oo Ogaadeena oo reer Cabdullahi, reer Zubayra, xero qaxootiga ku qoran, magaciisa xero qaxootiga u yaalla. Macnaha dad dhaqankaas le waa dad macnaha dhaqankooda aad u xun ciddaas. Sidoo kale dad fiican waaye, dad masaakiin ah waaye, laakiin dhaqankooda aad aad u xun yahay, dhaqankooda aad aad u xun yahay.
Aye, Isaaq noo gal, Isaaq.
Odaya horta dad badanna waxay dhahay Shariif Ogaadayga waa ku dhamaatay.
Niyo ogaadeenka ma ku dhammaanine ee barnaamijka saas geeye. Wallahi ogaadeenka saaxiibaday waaye, dad aan jeclahay waaye. Marka yaa la kala xanaaqin, xumaana iga qaadanina, waa idin jeclahay. Ani qabiilada dhan ka hadlooyaa, marka ogaadeen kuma fogaanin.
Okay, Absamaha kaana kuwa la dhasha, kuwa la dhashana.
Maya, kuwaas lama tiri adiga. Kuwa waxaa jiro jidwaq lahaa jiro, kuwa jidwaq lahaa jiro oo afar xabe Nairobi, Kenya, reer Kenya iyo waxa waaye dhinacan waxay degan yihiin, dhinacan oo xuduudka Soomaaliya degan yihiin. Jidwaqa lahaa ayaga dhan noloshooda darawal waay. Wallahi bilaa tala asoo 4 jir haddaa dhahdo, asoo 4 jir wuxuu ku leeyahay mustaqbalkayga waxaan rabaa inaan darawal noqdo. Noloshooda darawal ay ku dhamaysteen. Waxaan ku dhahay Kenya, waqooyi bari Kenya ilaa iyo Nairobi saas darawalin waay. Xitaa naagooda darawalin waay. Maraykanka imaadeen darawalin waay. Waa dad wada darawal ah. Absamaha sidoo kale, nimankan kaloo waxaan jidwaq ah. Marka ogaadeenka waxa fiira, ogaadeenkii laandheerihi ah sida qaxooti camal u nool. Maxaa umalaynaysaa kuwa kale ogaadeenka la dhasho afarta xabee?
Geli goon banaan.
Horta Shariifo, caawo waxaa waaye wax badan oo qabiilada ka hadashay. Waxaan rabaa midii Mobleen iyo Wacdaan iyo Ujeejeen waa dhegeystay ya. Marka ma ku soconaya mise
Dada Isaaqa la soo Isaaqa waa Isaaqa hadda galaynaa. Yusuf Isaaqa hadda galaa, sug.
Ku soco, ku soco marka.
Horta dadka ma kala yaqaanaan Isaaqa. Waxa waaye Isaaqa lagu sheegaayo waxa waaye waa Habar Awal, Habar Yoonis, Habar Jecel, Ciidagalaha oo Habar Yoonis Garxajis ku ah iyo nimankan Carabka waaye. Isaaq horta la sheego horta intaas waaye. Waxaan ugu laandheersan nimankan Habar Jecel ah, inkastoo herbaadiyaal ay yihiin, macnaha badow ay yihiin, herbaadiyaal waaye. Waxa waaye mataqaanaa kabo kooyo iyo macawiise isku wataan. Mataqaanaa waxaan ku dhahay Habar Jecel ku waasheen. Habeenka markay seexdaan Habar Jecel ku seexdaan, markay soo kacaan Habar Jecel ku soo kacaan. Ingiriiska hadday joogaan, hadday Yurub joogaan, Habar Jecel dhaqankaasay leeyihiin. Waa niman herbaadiyaal ah waay. Waa soo wadaa, waa soo wadaa. Marka hadda waxaan rabaa inaad jufo jufo Isaaqa idin kula dhiga mugtahay, dhaqamadooda waa soo wadaa. Horta Habar Jecel horta kuwaas waaye, waana nimanku ayagaan ugu landheersan, ayagaan ugu geysan, niman wax iska celinayo waaye. Waxaa soo haray nimankan mataqaanaa Habar Awal. Habar Awalku lagu sheegaa dadka waxay umaleeyaan wax weyn u maleeya. Habar Awal laba lafood waaye. Waxa waaye Sacad Muuse, Ciise Muuse. Ciise Muuse wax ka dhashay, Ciyaalaa ka dhashay, waxay degan yihiin Berberay degan yihiin, niman qabooban oo degan waaye. Waxaa niman dhaqankooda waxa waaye dhaqan ad adag waaye. Macnaha waxa waaye naagta markay guursanaa taa inay warwareegto, inay guriga ka baxda hataa ma ogolo. Waxa waaye guriga sida Carabta, dhaqanka Carabta camal ay leeyihiin nimankan Ciise Muuse. Waa niman aad aad u xiran waaye, niman aad aad u xiran waaye. Mataqaanaa badanaa ayaga ma tira badno, ma farxamaan, ma farxamaan. Waxaa soo haray Sacad Muuse oo ka dhashay Muuse Biixi. Sacad Muuse waa niman waxa waaye ley waaye, waa beeraley waaye. Mataqaanaa Gabiley meel dhahay ay degaan ee beere, mataqaanaa lo ay ku leeyihin, lo'day dabada ka buufiyaan. Mataqaanaa waxaan ku dhahay masagadaas iyo waxaasay mataqaanaa ay ka ganacsadaan, ay suuqa keenaan. Wallahi wax jira idin sheegaa wallahi. Idinka waa iska maqasheen, Isaaqa iska maqasheen miya? Isaaqa wax weyn baa marinaysa adiga. Ciddaan anaa si fiican u taageeri jiray, weydiiye dhaqankooda anaa aqaan. Wallahi buu sheegay wallahi. Nimankan Sacad Muuse waa nimanka ugu naagooda fiican, naagooda karti leh, raggooda waxba iskama celin karaan wallahi bilaa nabada sheegay wallahi. Dagaal markay noqoto Somaliland waxa difaacay Isaaq markay noqoto, wallahi bilaa tala waa nimankan Habar Jecel, nimankan Habar Yunis iyo nimankan Carabka waay. Taas mees ku seexda. Ciidagala ma dagaalamo, Ciidagala afar xabo asagana meelaha ka bobooteeyo, asagana taariikhdiis waa idin soo wadaa. Isaaqaa dagaalama haddaa maqashaan, Somalilandaa dagaalamaysa haddaa maqashaan, waxa waaye waa nimankan Habar Jecel, nimankan Habar Yunista iyo nimankan Carabka waay. Wallahi Habar Awal ma dagaalamo, aan hadda idin sheegaa, boote meelaha ku haya meeshaas maqleen. Marka dadka ma fahmayaan nin saas eh suu Somaliland u haystaa, Muuse Biixi siduu Somaliland u haystaa. Waa su'aal fiican waay, laakiin su'aasha meesha taal aan rabo hadda inaan idin sheego. Habar Yunis iyo Habar Jecel isma arki karaan, waa isneceb yihiin. Xumaantoodana hadda ma bilaabanay, waxay bilaabatay dowladda Maxamed Siyaad Barre ay bilaabatay. Habar Yunis iyo Habar Jecel is arki karaan, aad isu neceb yihiin, marar badan waa isqabteen. Marka si loo labadooda loo kala ilaaliyo, Habar Awasha meeshaan ku dhex jirto. Marka dantaa ku kalifayso in mataqaanaa Somaliland Habar Awal meeshaan ay fadhiso oo Sacad Muuse meeshaan iska fadhiyo, dantaa ku jirto. Macnaha waxaa la rabaa in la kala ilaaliyo Habar Yoonis iyo Habar Jecel, waana labada ugu tirada badan leh, ugu laandheersan waay, uguna geysan waay. Hadday isqabtaanna Somaliland waa lagu kala baxaa. Marka waxaa laga duulaa marka inay Somaliland burburto, inay Somaliland mataqaanaa hoos u dhacda laga duulaa. Taasna waa fahanteen. Marka Habar Awal meesha waxba kuma hayso, Habar Awal meesha waxba kuma hayso. Sacad Muuse meesha baqbaq uu ku hayaa wallahi. Haddana waa Sacad Isaaq kugu foolxumo badan waay.
Wallahi bilaa been sheeg, wallahi maxay lo'day dabada ka buufiyaan, mataqaanaa Gibiley, masagadaasna waa cunaan. Wallahi bilaa daangada cunaan, daangada waxaa la magacay ku sheegaan, magacay ku sheegaan daangada, daangadaasay cunaan, ilkahoodii afkooda dhan foolxumo keliya waay. Wallahi bilaa Sacad Muuse lagu sheegay. Waxaa soo haray nimankaan Ciidagale. Ciidagale ninka Hargeysa iskale waay. Ninkaan ogeyn hadda ogaada, caasimadda Hargeysa ninka iskale waay, gobolka Maroodi Jeex ninka iskale waay. Laakiin maanta wuxuu u nool yahay si nin laangaab oo gun u nool yahay. Waxaa la adiga waa noo hees fanaaniinta ayaga waaye, habeenka dadka meelaha ka caweeya ayaga waaye, maqaayadaha wax ka shaqeeya Somaliland ayaga waaye, suuqa wax ku gadaaya ayaga waaye, mataqaanaa daawalinta oo jidka oo dadka qaadqaada ayaga waaye, askarta meelaha tagtaagan oo waardiyaasha waxa waaye Ciidagale waaye. Marka Ciidagale waxa waaye waa laangaab waaye. Habeenka hataa cambuuladaas isaga casheeyaan, cunto fiican hataa ma cunaan. Dadka oo ka qadeeyo magaalada Hargeysa, wallahi bilaa tala waa Sacad Musa iyo nimankan la yidhahdo mataqaanaa Habar Jecel iyo wallahi bilaa Ciidagale laangaab waaye. Wallahi biku sheeg, wallahi asoo iskale dhulkiisa iyo magaaladiisa asoo la joogo mataqaanaa madaxa looga taagan yahay, madaxa looga taagan yahay. Horta Ciidagale kaas waaye. Waxaa soo haray Carabaa soo haray. Carab intooda asaa ugu yar, macnaa laangaab waaye, laakiin laangaab dagaalamayo waay, laangaab dagaalamayo waay, geesiyaal waaye. Mataqaanaa waa niman waxa waaye ayagana waxa waaye waxay fiirsadaan Ciidagalahaasay fiirsadaan. Carabka asagana adduunka wuxuu neceb yahay Ciidagala, uu neceb yahay Carabka. Hargeysa banaankeedu degan yahay. Marka Hargeysa markuu imaanaya, wuxuu imaanaya foodu imaanaya. Hadduu arka Ciidagalo meel wax ku qabsanayo, wuxuu rabaa inuu qaqashaado. Hadduu arka Ciidagalo mataqaanaa show qabsanayo, showgaas u qaqashaadaa. Hadduu arka gabar Ciidagalaha oo mataqaanaa meel maraysa, wuxuu rabaa inuu naas naas ka taabto. Waxa waaye mooryaan waa adiga mooryaanka Isaaqa iyo mooryaanka tuugga oo naagaha katiinadaha ka goosto oo tuugga eh, waxa waaye ninkan waxa waaye Carabka waay. Wallahi bilaa tala ilka digray leeyihiin ayagoo shiida, haddana shiida mugtay waxa ma haystaan, fakri waay, meelay soo fadhiisanayaan. Wallahi Soomaalida mugta Isaaqa ma kala yaqaanaa mugta. Wallahi bilaa tala Isaaqa maanta Isaaqa idin bara, Isaaqa idin bara. Carabkan meeloo soo fadhiisanaa ilaa ninkan wax ma haysta, ninkan miskiin waa, ninkan wax ma haysta, ninkan wuxuu maqaayadaha khatarta soo fadhiisanaa. Nimankan Ciidagale iyo nimankan Habar Jecel u imaanaa. War hay inaadeer adiga war maxaa la sheegay hadda nimankii SSC sheekaas meesha kusoo fadhiisanaa, cuntadaas meesha arko ka cunaa, waxna ma dhiibaayo. Wuxuu ku leeyahay telefoonkii mobilka ba waxba iguma jira inaadeer, dee beri baan keenayaa, beri baan keenayaa. Hargeysoo dhan Arabka, nin Arabka deynaa lagu leeyahay. Wallahi bilaa tala dukaamada oo dhan ay ka adeegtaan Carabka deynaa lagu leeyahay. Shid waay, waa dad aan waxba haysanin waay, fakri ah waay. Wallahi buu sheegay, wallahi Carabka la sheega horta kaas waaye. Dad badan aan saaxiib kala ahay oo inta aan ka salaamayo, Najmunashaada ka mid ah, waa ka raaligelinaa, waa ka raaligelinaa. Waxa waaye waxaa soo haray nimanka la yidhaahdo mataqaanaa Habar Jecel. Habar Jecel waa taa idin sheego, ninka ugu herbaadiisan waay, ninka ugu herbaadiisan ugu badowsan waaye. Wallahi bilaa tallahi kaba kooyo iyo surwaal isku wataa, Yurubtaanay joogaan nimankan Habar Jecel ah. Waxaan ku dhahay soo labisnayaan. War maxaa la sheegay? Habar Jecel maxay sheegtay? Habeenka Habar Jecel ay ku sexdaan, Habar Jecel ay kusoo kacayaan, Habar Jecel ay ku sexdaan, Habar Jecel ay kusoo kacayaan. Adduunka Habar Jecel ay ku dhamaysteen. Maantana wax ay gacanta ku hayaan maanta ma jirto. Nimankan anaa taageeri jiray, ilaa hadda waa taageersanahay, laakiin nimankan waxba gacanta kuma hayaan, nimankan waxba gacanta kuma hayaan. Wallahi bay sheeg, wallahi wax ay haystaan maanta ma lahan. Shidaal ma haystaan, waxay ku dagaalami karaan ma haystaan. Mataqaanaa 33 sana la maraa ilaa hadda. Waxaan ku dhahay waxa ictiraaf hal waddan aa ictiraaf. Waxaa idinka ilow maanta iga qora, Isaaqa hal waddan aa ictiraaf. Waddankaas waxa waaye waxaa la dhahaa 2 milyan country aa la dhahaa. Waddanka 2 milyan cointiska aa ictiraafay. Se u dabaaldega maarata adiga 2 milyan maalinood ay ku guulaysteen, dabaaldega ka dhacay. Waxaan ku dhahay meel kastaba ilaa hadda habeenkii ku seexdaan 2 milyan, 2 milyan, 2 milyan aqoonsatay. Macnaha waddanka ugu horreeya oo aqoonsada camal waay. Marka anaga waxaan qalanka ku duugaynaa Somaliland 2024-ka waxaa aqoonsaday waddanka ugu horreeya wax waaye 2 milyan cointiska TikTok.
Nio Shariifo, horta waa noo faa'iidaystay, wax badanna waa kaa faa'iidnay oo qabiilada, ma fahamta ya?